Istikfaar iyo Qur-aan wax xun ma ah. 5,000, 7,000, 11,000, 20,000. Wow, subxaan Allahi alcadiim. Interview kaale dhadhadha. Oh my God, farxad shaqaynaysa oo dab ka shidan inaad ku dhex dhacday adoo ka baqaayo kale oo iyo adigoo lagu yiri qasrigaas baad leedahay ay deg. Waxyaabahan oo dhan oo la shaqshaqay la shaandheeyay saas wasaqda lagu gelgeliyo lagu gelgeliyo. Subxaan Allah, waxaad dhehaysan qoftan weyn oo haddana muslimnimada sheeganaysa oo haddana say saas ku tahay. Way dhacday, adag way dhacday, say ku tahay ay weydiin, laakiin way dhacday. Salaadeeda tukanayaa, soonkeyga waan soomayaa, Qur-aankay waan akhrisanayaa, sadaqadeyda waxaan awood waan la baxayaa. Xanta adduunyada waxaan ugu nabcahay waa xanta. Waan nabcahay, waan nabcahay, waan nabcahay xanta. Ilaa xad baan iska ilaaliya, phobia ka qaada. Gabadha walaasha maalin waxay ugu tiri, "Naada horta kaale, I think inaan telefoonka kaa block garaynayo or something like that, because xan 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 baad ku waalatay," because I have phobia ka qaba. So qof waxyaabahaas dhan waan sameeyaa. Bini aadan inaan dulbinaan iska ilaaliyo, qof inaan inta caawin dabeecadayga ama samayskayga ayaa wuxuu yahay, walilahi alxamd, in aan dadka jeclay inaan caawiyo, inkastoo taas not necessarily mar walba fiicneen, laakiinse waxaas dhan waan sameynaya. Haddana saasay tahay, there's something is going on. Yeah, something is going on. Bismillah. Marka maxaa waaye marka? Haa, so Amina Sheekhuna waxay ka hadlaysay videogan daawaday, waxay ka hadlaysay istikfaarta iyo Suuratulbaqara. Horta ayada aad waxay uga hadlaysay Suuratulbaqara. Videoga abaaye ii so gabadha ii sheegtay video anaa aan magaceeda ku search garaysay YouTube, and then videoyada ii soo baxay. Video salaatuleilka ka hadlaysay baa markaas ugu horeeyay oo dee aada loo daawanayay bay ahayd, I think. Laakiin waxaan raadiyey, waxaa isheega qabatay istikfaarta iyo Suuratulbaqara ayadoo ka hadlayso. Qur-aanka inaan akhristo waan jeclahay, ya inaan akhristo waan jeclahay, inaan dhegeysto ma jeclahay. Suuratulbaqara dad badan oo Soomaali ah ama ay u shidanta waan maqlay, ama dhahaya Suuratulbaqara guriga u shidanta waan maqlay. Ma samayn jirin, mana dhegeysan jirin, mana aad iyo aad ma u dhegeysan jirin or maba dhegeysan jirin waa la dhihi karaa. Laakiin ani I would rather mana akhriyo, aad ma akhrin jirin aad in badan Qur-aanka, dhif dhif baan akhrin jiray. So Suuratulbaqara ka hadlaysay iyo istikfaarta videogaan dhegeystay, and then ani Ilaahay markiis waxaa waaye sheekhada culimadan dhegeysto ama sheekhadan dhegeysto waa Carab. This is the thing, Carabi baan ku dhegeystaa ama ku baartaa waxa arrimaha diinta markaan aan raadinayo. Gabadhan Amina Sheekhuna qofkii ka hadlayso istikfaarta, qisada ka sheekeynaysa istikfaarta ku saabsan iyo Suuratulbaqara, waxaa soo gudbiyey nin Carab ah, ya oo la dhaho Maxamed Xijaazi. And then waan baxay, waxaan iri, "Okay, then go to the source, fiiri qofkaas wuxu uu sheegaya iyo maybe qofkii qisadiisa laga yaabaa inuu iyadoo codka gabadhii aad maqashid qofka soo gudbisay laftarkeeda istikfaartaas oo gabadh Moroccan ah bay ahayd, iyo Suuratulbaqara waxay faa'iiday iyo waxaas oo dhan." Waan baxay marka, I did that, waan soo dhageystay. And then waxaa dabeecad waxaan ahay, waxaan faa'iida ku jirta hadii la dhaho, I will do it. Wuxuu doonaba ha ahaado, faa'iida ku jirto hadii la dhaho, I will do it. Waan isku dayay inaan ka nibkeeno, inaan arko, inaan gacmahayga, indhahayga iyo acdaa kusoo tijaabiyo fiirinaya, as long as dee wax aysan ahayn khatar kaaga imaanayso. Kalaam Ilaahi waaye, waana wax istikfaar iyo Qur-aan, wax xun ma ah, wax dembi ah ma ah, wax balaayo jinni ma ah, wax fiican oo ujeedid oo simple ah oo sunno ah oo dee kalaamka Ilahi subxana watacaala ay wixii Ilahi nafaray ah. Okay, I can get behind that baan dhahay. Waan baxay, waan soo dhageystay qisadii, aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad ula dhacay. Waan qabsaday marka istikfaartii baan qabsaday, waan istakfurlaystay, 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 istakfurlaystay. Obviously 30,000 ee dhahaysay markaas gabadha ay qaadatay, because that man ayaa channelkiisa dhanba wuxuu ku saabsan yahay 30,000 oo istikfaara iyo boqol, maxaa la yidhahdaa, 400, afar jeer oo Suuratulbaqarina maalinta la sameeyo. So I went ahead and this is marka 2024-tii bishii sideedaad, bishii toddobaad iyo bishii sideedaad, around that time.
Waan istikfaarsaday marka, waan istikfaarsaday, waan istikfaarsaday, waan istikfaarsaday, waan istikfaarsaday. Tusbaxa waan haystaa, tusbaxya caadiga ah oo kuwan beadska ah waan haystaa, kuusha ah, laakiinse dee kuwaas kuusha ah kubanaan ma lagu gaari karo dhaqso, so kuwaan oo kale aan soo gatay oo badan. I remember waxaa aaday maktabad yar oo masjidka ku agtaalo, dhowr habaan kasoo gatay. Kitaab Qur'aan ah aan soo gatay, believe it or not, I think waan dhahaa kahor kitaab Qur'aan ah gurigay muu oolin. Kitaabkaas Qur'aanka ah baa waxaan kasoo gatay, mobiilka ka akhrisan jiray Qur'aanka. Kitaabkaas Qur'aanka ah waxaan kasoo gatay marka isla same maktabadda. Istikfaartii aan wada, istikfaar, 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 istikfaar. Waan gaarsiiyey 1000, 2000, 3000, 4000, 5000, 7000, 11,000, 20,000. Wow, subxaan Allahi alcadiim, oh my God. Horta laydinkama sheekeyn karo jirkeyga iyo maskaxdayda iyo aniga dhan deganaansho, farxad, adduunyada dhan haddii la dhaho waa gone, just ani keliyana meesha fadhiya joogo, farxad, nothing ibaada gareemayo ma jirto. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dhowr bari waan waday, dhowr week baan waday horta, dhowr week, dhowr marka maybe dhowr bari waday oo 30,000 markaan gaarsiiyey, I think habeenkaan 30,000 gaarsiiyey, habeenkaas baa waxaan ku riyooday roob da-ay, because one of the ballanqaadyada ayaa waxay kamid tahay layiri inaa kow aragtid roob, labo maal, and so on. So roobkii baan arkay. Roobkaas macnaheeda waxaa waaye Ilaah subxaana watacaala wuu kaa ajiibay, wuu ku aqbalay. Ya maani kulle u qaatay, wuu ku aqbalay, wuu kaa aqbalay istikfaartii iyo inaa soo Ilaahay soo raadisay. Allahu akbar. Ilaahay subxaana watacaala kariimsanaayay, Alla Ilaahay kariimsanaa oo noobalsanaa oo naxariis badanaa, because adiga oo gaabiye ah oo dambiile ah oo fog oo maahsan oo iska sii jeedo oo iska nool oo calashaan caasi ah ayaa hal maalin waxaa go-aansanaysaa ama sameynaysaa inaa Ilaahay baridid ama Ilaahay dambi dhaaf weydiisatid ama Ilaahay subxaana watacaala u cibaadaysatid xaqa cibaadatihi ood si niyad ah ugu soo jeesatid Ilaahay na Ilaahay uu ku aqbalayo. Ilaahay uu ku tusayaa in uu kariim, karamkiisa ayuu ku tusayaa. And that kaas ayaa waxay igu encourage garaysa marka inaan sii wado, aan dhaho, "Okay, Allah subxaana watacaala uu ku aqbalay." Allah, Allah, waan ooyay wallahi billahi, ma igu soo istaagtay. Subaxdii markaan soo kacay, aan by the way usoo kacay salaad subax by myself, ya salaad subax roobka ayaa i toosiyey, subxaan Allah. Ya salaad subax waan iska soo kacay, and then daaqadan fiiri, waa roob, waan ku riyooday, waan soo kacay salaad subaxdii, roobka waa da-ayaa also. I think that was orderka saas u ahaa. Allahu akbar. So koo roobkii waan arkay, Ilaahi subxana watacaala inuu iga aqbalay ayaan dareemay istikfaarta. Labo, Ilaahay subxaana watacaala inaan u cibaadaysto oon baa waa ii fududaatay. Salaad subaxda ayaan usoo kacayaa without any wax i kicinayo, toosinayo iyadoo jirin. Summerka waxaa waaye Norway, aan Norway deganaani, qoraxda way iska soo jeedaa most of like wax badan, so waqtigaas seexatid way yar tahay, way dhib badanta marka inaad salaad subax usoo kacdid, yeah, without any alarm, anything. Waa alarm waa buuxsa, laakiin before the alarm baa soo kacay. Saddex, markaasaa ya aan soo koorsooyin iyo waxyaaba aan wada aan dhameeyey. Ma shaqaa loo baahan yahay, of course, ma aha xoogaa fiican oo nawii ugu dambeysay inaan shaqeeyo, references iyo adduun adduun iyo waxyaabaa la iska rabaa. Adigo waan iska daldalbada dhowr shaqo, istikfaartiina wadaa. Shaqooyinka markaan dalbaday way soo xiriiriyaan, way soo wacaan, interview kaale, dhadhadhadha. Oh my God, farxad, way shaqeynaysaa. Of course shaki maba iga jira inay shaqeynaysa, laakiin markaa aragto wixii proofkii. Waan waday, waan waday, waan waday, waan waday, waan waday. September 2nd, I think inay ahayd, waan xasuustaa, baan wacay nin. Waxaan rabay inaan ku dhaho shaqo ayaan dalbaday, interview la igu yeeray, Reference ay iga rabaan, miyay noqonaysaa reference? Ninkaas marka waa nin macrifa aan nahay oo meel aan hadda ka hor ka shaqayn jiray, company aan u shaqayn jiray ayuu qeyb kamid ah ayuu haystay, laakiin asaga waxaan ku aqaanay si kale asagoo aqaanay, laakiinse isla same company aan ka shaqaynayay qeyb kamid ah ayuu asaga madax u ahaa. Waan waay marka waxaan ku dhahay, miyay noqonaysaa? Of course buu yiri. And by the way, waan iskaga sii dhahayaa haddaa shaqo haysid, when I'm looking. Okay, no, informationkii email iisoo diray igu dhahay. So that means shaqada aan referenceka u wado boxka iigu jirta, asagana shaqo ii ballan qaado. Laba shaqo baa same day ku helay, same week and day. Maalinta asaga shaqada weysii waan helay. That's it. Reference na weysii, shaqana weysii. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Lacag baa kuu soo hartay, iska i imaanus meelay ka imaatay xaggee aan aqoonin. Ah, laa xawla walaa quwata illa billah. Yeah, so ha, also Suurat Albaqara marka akhriyay, Suurat Albaqara ayaan akhriyay, Suurat Albaqara marka akhriyay, because I have to try that as well. Soma Suurat Albaqara akhriyay, waan akhriyay, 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 akhriyay. Maanta ugu horeysa waxay i qaadatay 2 saacadood. Taas waxay ku cadaynaysaa inaan Qur-aanka iyo weliba suuradaha korkore ee akhrinteeda igu yarayd Ramadaanka, Ramadaan sometimes 2 saacadood ay u qaadatay Suurat Baqara inaan dhameeyo. Markaasaan dhahaa, "Oh my goodness, see afar jeer loo akrinaya?" Ya, ado 2 saacadood markaan akhriyay, waan laba jeer miyaan akhriyay, maaqan, something like that. Maalinta ku xigtay laba jeer, saddex jeer. Maalintii kusii xigtay marka horta waxaan dareemay inaan marka akhrinayo, oh my God, oohin, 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 oohin baan joojin kari waayey. Maxaan loo inaya ma aqaani. Hadhow gadaal maalmo dhaweyd gadaal waxaan ka maqli doonaa oohintaas waxaa waan kaso adiga maaha waxaa ooynaysid, some things baa kugu jira oo kaa baxooyo. I don't know, I'm not sure, laakiinse maba ogi markaas, mana ma aqaani waxa ugu. I'm just waa iska oynaya, waa iska oynaya, waa iska oynaya. Ana waxaan u malaynaya u oynayo marka because waxaan ahay qof diinta lagu soo aabiyey, aabahay Allah naxariistee iyo Qur-aanka isoo baraysaan uu dayacay baa u malaynaya ku oynay, which is I think that's waxaan la oynaya. Waan ooye, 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 and then adigu waan akhristay afar jeer baa habeenkaas akhristay. Habeen bar waxay u gaartay the whole night, I think. Waan iska seexday. Maalin dambe, I think, way igu hal mar kaliya akhriy mise laba mar way igu cuslaatay marka. So one of the symptoms aan isku arkay waxaa markaan Suuratul Baqara ku celceliyey oohintaas zaa'idka ah oo xadbaxa ah iyo subsequent, Ingiriiska iga fiiriya, oo ah inaan isku waxa ku xigay culeys laga saaray Qur-aankii, Suuratulbaqara bidaat laga saaray, iyo baqdin aan ka baqay oo aan ka baqay in ay dee si kale aan noqdo, because some people were saying si kale aan noqonaysa ama waxbaa kugu soo degaya maqan, whatever, I don't know. Ilaah baa horta culeys baa laga saaray, culeys baa laga saaray, aqrin kari waayey more than once hadday ugu yaraato. Laakiinse waxaa maqlay akhduhaa baraka wa tarkuhaa xasra. So anoo ka baqaya xasrada ayaan akhrisanaya at least once a day, and then istikfaarti, laakiin waan ka zigzaagay. So wixii o dhan waan ka wada yara zigzaagay, istikfaarti waan ka zigzaagay. Marka istikfaarti ka zigzaagay maxaa dhacay mataqaan ahayd? Istikfaarti waan ka zigzaagay, Suuratu Baqara waan ka zigzaagay, shaqooyinkii saan rabay way noqon waayeen. Ya, shaqooyinkii saan rabay way noqon waayeen. Kulli waxaan oo dhan marka waxaa waaye oo cinwaan uga wada dhigay runtii, ya, diyaarin, diyaarin, diyaarin. Marka waxaa waaye waa jirkii iyo systemkaagii iyo ictiqaadkaagii iyo qaab fakareedkaagii iyo adiga dhan baa waxaa lagu sameynayaa dib u habeen, waa lagu nadiifinayaa. Like, let's say telefoonka cusub oo iPhone-ka marka lasoo gado, like sidii companyga uu kusoo sameeyey, shirkad kusoo sameysay, ya, ayuu yahay marka lagu siiyo sooma. Marka isticmaashid ood wax kusoo download garaysid oo virus uu galo oo waxyaabada ay dhacaan oo dhudhudho oo dhudhudho oo uu duqoobo oo boqol waxoo kala duwan aad ku isticmaashid, then aad celinaysid, haddaad rabtid inaad iska gadid, Marka kan dukaamada qaarkood intay ka qaadaan, waxay ku sameynayaan waxa la yihahdaa refurbishment. They are gonna clean and then way nadiifinayaan, waxay ka saarayaan wixii qashin ahaa, wixii wasakh ahaa, wixii oo dhan, and then brand new oo kale kasoo dhigayaan, and then as almost like new oo kale baa lagu gaday. So camaliyadaas nadiifinta amaba, like, let's say, idinkoo raaliga ah, dadka qaarkood waxay sameeyaan caloosha ayay nadiifiyaan, qalab intay ku xiraan ayaa wasakda iyo wax dhan laga soo nadiifiyaa, systemkaas ay mariyaan. Or nabar ya nabar baa jira, kasoo qaad oo infection galay oo waxba galay, inta la qalo baa lasoo nadiifinayaa and then la dhayayaa and then la tolaya. So waxaas marka lagu sameynayo qofka xanuun waaye, xanuun baa maraysa. Xanuunkaas marka istikfaarta iyo Suuratulbaqara ay keentay ayaa wuxuu ahaa in the form of or in the shape of xanuun physical ah, jahwareer mental ah oo isdhahaysid "What's going on?" iyo dhibaatooyin nololeed oo kaasoo wada wajahay meelo badan oo weerar shaydaan bay dadka qaarkood ugu yeeraan, weerar shaydaan ah. Marka haddii aad ka baqdid ood iska daysid, waa lagaa raagay. Haddii aad laakiin kusii wadid, jidka saxdaa waa insha Allahu tacaala ku socotaa ood ku darayn doontaa. Ani marka waxaas oo dhan fahansaneyn. I was like, "Okay, wixii waa iska mashquulay, hawshiina iska wataa dhararaba." I paid the price. Ilaahay wuxuu igu ibtileeyey waxyaabaha hooyo lagu ibtileyn karo waxa ugu adag, waxyaabaha ugu wax ka mid ah at the time anyway. Markaas taariikhda waxay ahayd 2024 afarta lagu jiraa, dhammaadkeedii baa markaa leeyahay. At that point marka, this is marka haddaba sheekada meesha ay ka wada ay yeelatay, xaqiiqada dhabta ahayd ay yeelatay. Markaan waa markii aan Ilaahayow, I give myself up to you. I don't give up on life, no, laakiinse awoodeydii, because this is waxaan haddaba rabo inaan kulligiin aan indhaha ku kala qaadiin insha Allahu tacaala, oo qof walba oo u maleeyo in uu nolosha iyo maxaan ku rahday waxa uu sameynayo oo noloshiisa fiican inuu gacantiisa ku keensanayo oo uu dadaalkiisa ku keensanayo, maskaxdiisa ku keensanayo, connectionskiisa ku keensanayo, shahaadadiisa ku keensanayo, hadduu Ilaa ku roon yahay, qabiilkiisa ku keensanayo, quruxdiisa ku keensanayo. Ya you will see, hadaa qofkaas tahay, you will see sooner or later the dhibaatada amaba maxaa la Soomaaligayga waa iska khayrsan yahay, the consequences iyo natiijadeeda waxaa arki doontaa inay mid aad iyo aad iyo aad iyo aad u kharaar tahay baad arki doontaa. You will see. So because waan arkay anoo ka fikiraynin, unconsciously, without intending to it, anoo uga wadin ayaa waxaa dhacday inaan, yes, fariid baan ahay, ma isdhaha, ma isla weyne qof, alxamdulillah, waxaan maleeyaa xoogaa inaan yara humble ahay, I think, I believe. Laakiin saasay tahay, awoodeyda ya iyo gaafarahayga iyo caqligayga iyo baan ku tashtay more, anoo afkana ka dhahaayo, aan u maleeyana inaan Ilaahay ku tashanayo, ya ayaan ku tashtay more than Ilaahay subxaanahu watacaala tadabburkiisa inuu arrinta asaga Ilaahay ii kala wado. So okay, so waxyaabaha laga yaaba inaad awooddeeda haysto gacanteeda ku aragta, okay, sanad sameynayaa tarbiyada caruurta, maxaan ku rahaa, waxbarashadayda, shaqooyinkayga, dadka xiriirka aan la leeyahay, all of them, I know what to do, I know what to do, I know what to do, I know exactly what to do. Haddaana ogeyna, I'm gonna have to search up, I'm gonna learn about it. Bugaag baan akrinaya, yes, I did. Alla, maxaan buug akhriyay oo maxaan maqaal akhriyay oo maxaan video daawaday oo.
Maxaa ila wada mid tihiin idinkana? I know there is millions of Ishraaqs baa jooga adduunkaas. Ah, yaa Ilaahi. Seven Habits of the Highly Successful People halkaas ay saaran yihiin buugaagta qaarkood weli, Atomic Habits iyo ya gabar halkan igaga xiran ayaa iyadana dadka ku xiran kamid ayaa waxay tiri, which is true, Atomic Habits wuxuu waxa waaye tiri sunnahay ka qaateen dee, so kulli kamid waa qaadan sunnaha. Of course they're good. Dadkan waxay fiican yihiin, waxaan ka wada calashaan way og yihiin sunnaha inay saxda tahay, Qur-aanka inuu saxda yahay way og yihiin. So halkaasay kasoo qaadanayaan, way ku hyped up bay kaaga dhigayaan, so you think kaas waaye waxaa saxda ah ama kaas waaye ku jiro. Ay, waan ku dhacay aniga dabinkaas, waan ku dhacay, waan ku dhacay. Ma iga dhaadhicin dabinka ah calashaan ma alxamdulilah tacaala rabbilcaalamiin, iimaankayga waan haystaa weli oo laakiin at the same time fikir ahaan waxaa umalaya jidkaas inuu kii saxsana ahaa. And then waxaa umalaysaa, okay, of course wax fiican ka qaado, wax xunna iska daa adihi. No, waxa fiican ba meesha ka keenay. Ani I like to go to the source, yeah, source. So anyway, marka allahuma salli wasallam barak calaa sayidina Maxamed. Waxaa dhacday, yeah, so imtixaankii adduunka ayaa markay dawas caafimaadkii 2024-ta bishii afaraad, caafimaadkayga heerkiisa ayaa wuxuu noqday, I mean, heer aad iyo aad u liito. Markaas baan arkay inaa dhakhtaradeedana wax yar ka horna igu tiri, "Waxaan kaa caawin karaa, I'm sorry." Waxaan ku dhaha waxaa physiotherapista ii dirtay, waxay ii tiri waan sameeyey, neurologistkii wixii ii sheegay waan sameeyey, dawooyinka igu dhahda qaada waan qaatay, weli xanuunka waa sidiis still, jirkayga wuu xanuunayaa, xanuun zaa'id ah oo unbearable ah buu xanuunayaa. Maxaan sameeyaa? Ii sheeg. Ma aqaani igu tiri, I'm sorry. Yaa yaqaanade marka, yaa yaqaana, yaa yaqaana, hadaad aqoon. Allahu mustacaan. Dhakhtaradii dhan baa igu tiri, ma yaqaana waxaan kuu sameeya. Cashar hadduusan taas ahayn aadan ku baraarugin, maxaad ku baraarugi? Allahu akbar. Ilaahi subxaana watacaala inaa wax walba u dhiibtido, tira Ilaahay adiga mooye cid kale caawin karta male. Ya Allahu mustacaan. So 2024-taas laftirkeeda bishii dhammaadkeeda ayaa arrin aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad xanuunkayga ka daran, xanuunka physicalkayga ahaa ka daran, kulley ani markaas igala sii xanuun badnayd ayaan la kulmay. Ya marka arrin aad iyo aad u kulul bay ahayd oo caafimaad walba ka kulul oo wax walba ka kulul oo aad iyo aad u dhib ah. Arrintaas ayaa waxay igu kaliftay inaan haddana one more time again aan Ilaahay subxaanahu watacaala si kal ee laab ah ugu sujuudo oo ooyo oo u ooyo oo Ilaahay u baryo. Allahu akbar. Ilaahay subxaanahu watacaala ma u malaynaysaa horta inay horta diyaarinta inay ku jirtaa laga yaabaa waxyaabahan oo dhan oo la shaqshaqay, la shaandheeyay, saas wasaqda loo gelgeliyo, loo gelgeliyo, loo gelgeliyo, loo gelgeliyo, loo gelgeliyo, ya la ruuxay ay kamid ahayd baan umalaynaya. Markaas waa believe. Ilaahay aan bari, Ilaah sujuuda, Ilaahay rabbi raxmaano, Ilaahay arrintan adiga iga caawin kara, Ilaahay adiga iga caawin kara, adigan kuu dhiibay, adigan kuu daayay, adiga wanaag kalma samayn karta. Ilaahay rabbi raxmaano, Ilaahay oo gargaar, Ilaahay gargaar, Ilaahay gargaar, Ilaahay igu arrintan iga gargaar. Allahu akbar. Meeshaan moodayay iyo saan u baqayay iyo waxaan ka walwalayay iyo siday noqotay ayaa waxay kala tahay mashriq iyo maqrib. Ya waa sidii adiga oo ka baqaayo in aad god ku dhacdid, ya oo dab ka shidan inaad ku dhex dhacdid adoo ka baqaayo kale, oo iyo adigoo lagu yiri qasrigaas baad leedahay ay deg bay isku ahayd. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Within the same second, ya same second aan ducaysanay bay arrintaas saas u hagaagtay. Ilaa iyo maanta, maalinka maanta ah, natiijadeedii ayaa Ayaan guranaya. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Maxaa kuu soo haray? So Ilaahay subxaana wa tacaala shukrigiisa markuu leeyahay inaa Ilaahay ku shukridid waayo. Shukriga waxaa waaye inaa xaqa cibaadatihi samaysid waaye. Culimada dhahaan Ilaahay saa ugu shukriyo, Ilaahay u caawiyo mar walba, ayaa waxaan go-aansaday inaan wax alle iyo wixii Ilaahay ii dhaweynaya oo kasta inaan sameeyo, waxyaabaha already sameynayin inaan kusii dadaalo oo Ilaahay tawakasho, in aan horta awoodda oo dhan ani halkaa iska dhigo oon wax alle iyo wuxuu Ilaahay ii qadaro na aan wax alle wuxuu Ilaahay isiiyeyna aan ku faraxsanaado, wuxuu Ilaahay iga manciyeyna sababteeda aan ogaado. So waxyaabaha sameynaya waxaa kamid ahaa istikfaarta inaan soo horta soo celiyo Ilaahay subxana watacala. Markaan Ilaaha baryey, Ilaahay markaan baryey oo Ilaahay aan baryey oo arrintii Ilaahay uu ii farajkeedii ii furay, ayaa waxaa ku xigtay also haddana in ay iisoo baxaan videoyo kale oo dad kale leeyihiin, oo ay iisoo baxaan haddana videoyo ida kale leeyihiin, gaba la yirahdo oo Suudaneed ah, muxuu ahaa, Ixsaan Xasan la dhaho, videoyaasha iyadan ay kaga sheekeynayso istikfaartii Maxamed Xijaazi iyo Suurat Albaqara, iyo nin kaloo la dhaho, allahuma salli wasallam barik cala sayidina Maxamed, khatamaat alqur'aan oo iyadana kasoo gaartay nin la yiraahdo Anas oo Cumaani inuu yaa umalaynaya. Iyada gabadhaas marka ama maamadaas ama whatever adiga ay ku tahay, aniga gabar baan dhahay cause dhowr iyo toban sano iga weyn tahay, so still waa gabar bay ii tahay. Adilkan waxaa laga yaabaa ay ku noqoto ama habarar ku noqoto ama maybe ayay ay ku noqoto, I don't know. So iyada waxay samaysay, waxay tahay waa ujeedaa xaafid alqur'aan. Iska dhaaf xaafid alqur'aan inay tahay, macalimad qur'aan bay waxay ahayd 25 sano. Waxay kaloo ahayd mudaribad nololeed, like life coach af Soomaaliya, Ingiriis lagu dhahaa, bay ahayd for a long 20 sano meelahaas ku dhawaad. Waxaasoo dhan ay sameyneysay nolosheeda way dhibaatooyin bay ku jirtay, saas oo kale caafimaad darra ah, risqi bahalkiisnaan ah. So she did also iyadana istikfaartii iyo qur-aan akhriskii iyo suuratulbaqaradii iyo waqti bay isgelisay nolosheeda inay soo samayso adkaartaas, kabacdina ay kusoo noqoto haddana social media and then dadkii la share garayso. Marka waxyaa gabadhii baa marka iga soo horbaxday dhowr jeer, and then gabadhiina waan taabacay. Maxaa Xijaazina ku noqday? Because iyadana she's using him soma bahalkii. Waxaan dhahay markay tin Ishraaqi, this is a message to you baa siri inaad ku noqotid istikfaartii. Istikfaartii marka ku noqday, istikfaartii aan waday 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 waday. Allahuma salli wasallam barik calaa sayidina Maxamed. Suurat Albaqara aan soo celiyey, Suurat Albaqara aan isku dayay inaan marka wada. Gabadhaasna liveskeeda dhageysanayay, I mean, markay soo gasho TikTok live program dhanay wada, programkeeda isku dayay inaan isku dayay programkeedan taabicay si ilaa iyo sida loogu talagalay, oo ka mid tahay inaan quraan, inaan istikfaarta 30,000 akhriyo, inaan Suurat Baqara ku celceliyo, inaan khatimaadka qur-aanka ku celceliyo, all of those things. And then what had happened waxa waa sidii si lamid ah haddana istikfaarta markaan akhriyay 30,000 maalintan gaaray. I remember diyaar baan saarnaa, roob baa soo da-ay. Roobkana, this is the funny part, jawiga markaan fiiriyay the forecast maxaa ku qoran inuu roob di'i doonin ya, laakiin roobku wuu da-ay, subxaan Allah. And so again Ilaahay way soo dhaweeyay, way aqbalay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin ya. Ilaahay isagaa kuu sheegay, wuxuu ku yiri haddii aad hal tilaabo iisoo qaadid, dub tilaabo ilaa usoo socotay Ilaah kuusoo orday, haddaa usoo gurgurto Ilaah kuusoo soconay, haddaa usoo socoto Ilaah kuusoo orday, haddaa usoo orday Ilaahay ya. Saas waaye subxaana watacaala. Ilaahay raxiimsana ya, Ilaahay raxiimsana. Ilaahay subxaana watacaala waxa aad rabtid iyo waxa jeceshaa isagaa kaa og. Ilaah wuxuu yiri annagaa kaaga dhow halbowlahaas. So ma akhris marka. Okay, haddaba waa sheekada iga yaabsatay. Aniga waxaa waaye, waxaa la dhihi karaa ayaa maxaa la dhahday, say wallahi ma ihi, laakiin something else oo almost similar to it ah baan ahay, because halkan baan ku weynaaday, right? Anoo weli Barely ka adult baan wadanka imaaday, barely. So intaan korayo dhan halka marka intaan weynaanayo dhan baan ka wadaa, oo qof weyn aan ahay oo dhan, oo waqti aan wax bara, nolol, khibrad nololeed aa ii siyaasay, qurbaha igu siyaaday. So marka waxyaabo badan oo aan ka baran lahaa ama aan fahmi lahaa haddaan ku dhex jiro bulsho Soomaaliyeed baan ku dhex jiro, by the way, for whatever reason. So waxyaabo badan oo ka baran lahaa dhaqanka Soomaalida oo amaba ma aanan helin fursad, ma u helin haddaan Soomaali joogi lahaa ama haddaan Soomaali badan ku dhex jiri lahaa. Wadankan Soomaalida aad ma u badna, wadan waxaa waaye kala yaro xiran. Anigana meel xoogaa magaalada dhexdeeda ma degan, magaalada kasoo fogahay, so iima suurta gasho Soomaali badan inaan ku dhex jiro marar badan. Marka waxyaabahan mana Ilahay amarkiis naga qof raadisa oo ka fikirtanaya waxyaabaha la dhaho il iyo sixir iyo xaasid iyo shaydaan ka mas iyo waxaas. Waagan yaraa, I remember very long time ago, anoo yar yar yar, I remember Qur-aan dad lagu akriyo xaafadeena la keenay, goos aabahayna sheekh buu ahaa, Allah naxariisto, adeerkeyna sheekh buu ahaa oo asagana weli la naxariisto. So dad Qur-aan gurigeena lagula akrinayo, gabdho markaas dhalinyaro ahaa, aniguna ilmo yar ahaa, waan arkay oo ama suuxaaya ama dhahayo qofka waxaa ka dhex hadla la dhahayo, and that's about it all. Waxa intaasan ka aqaana bas. Sometimes waan arki jiray also hadeerta anoo weyn dad dhahooyo oo waa la ileeyey, Qur-aan baan rabaa inaan isku soo akriyo meel heblaay hadda aado, so I feel like a little bit si kale Qur-aan baan marka u baahanahay. Ani marka I think xoogaa dhinacaas maybe waa ka yar westernized garow umalinaya. Ma kasii fikri jirin, ma isku sii wareerin jiro, waxaan dhihi jiray, Okay, yeah," maba ka fikri jirin. Adigu marka Qur-aankayga akhristay, Suuratu Baqara khatimaadka Qur-aankan bilaabay. Asaa idiin sheegay marka sidii waxaad moodaa haddeertaan inaan Muslim noqday oo kale.